Dhan baa igu ururtay, way saaba lay galaano, waxba samayn, way albaabkaa balaqanaya, dhuk waa kulayl, way ama macsanay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada oo walaashiin Nasteex Channel oo idin soo dhaweyneysa. Kusoo dhawaada channelkeena. Inta nagu cusub waxaan si xushmad looga codsanaynaa, insha Allah, subscribe inay channelka noo saaraan, like-ta noo saaraan. Hadduu Ilaah yiraahdo, like gareeya kanaalka insha Allah. Walaalahayga qaaliga, maanta waxaan ka hadlayaa gabdhaha lolaynaya ee Soomaaliyeed. Shalaytana kasoo hadlay, maantana sidii unbaan iyaga uga hadlayaa. Waad aragteen gabadha yarta ee silcan arkay loo galay. Tii hore waaba waxayba noqonba jannay noqonba. Gabadhan hadda waad aragteen silaca loo galay, hadda ooyeysa ee maaragtay ee silicsan ee intaa sidii maski madaxa laga dilay ee madaxa laga burburiyey. Soomaaliya goorma doqonnimadan iyo jaahilnimadan iyo waxaan aan sameynayno goormaa iska dayn doonaa? Goormaa dhaqankan xunka ahee lawada war qofka bini aadanka adigoon jug gaarsiinin, isagoo weji adoo wejigiisa ku ciyaarin, adoon maaragtay burburinin, adigoon cillad u geysanin, adigoon dhibaataynin, yaad wax u sheegi kartaa ood wax dhihi kartaa ood waanin kartaa oo u nasteexayn kartaa. Gabdhaha la leynhaya ee maaragtay silcaa loo gelahaya, Soomaaliya goormaa la iska dayn doonaa? Hadda Ilaahay baa idinku dhaarshay, gabadhaa yartaa in silcaa loo dhibaateeyo, maxaad u malaynaysaan inay sameyn doonto hadda maaragtay jirkeeda iyadoo sidaa loo galay oo sidaa loo burburiyey waxay sameyn doonto? Bal idinku ila soo fiiriya. Ilaahay u naxariista mooye, way ka dari doontaa. Hadday jir qof bini aadan oo intii la dhibaateeyey oo la dilay oo loo xoog sheegtay kusoo noqday sidii fiicneyd ee loogu talagalay ee lalahaa markii la dilo wuu noqonayaa, weligiis lama arkin. Wuu ka dari doonaa qofku, wuu kasii dari. Gabadhaa hadda waxaa laga yaabaa meel soka iyadoo joogtay oo inay la waaniyo un ay ahayd oo wax yaroo laga yaaba TikTok ay soo dhigaysay. Yacnihii ma fiicna gabdhaha hadda yaryarka waxyaalahay TikToka soo dhigaan, dhaqan xumada dadkan haweenkan waaweyn ee iska caytamay ee iska afka furtay ee waxay doonaan iskaga hadlaya, akhlaaqdii ka tegay, ragga ayaga sidaasoo kaleeta iyagana iska caytamhaya, dhaqan xumada sameynhaya. Mar waxaasoo dhan gabdhahan social mediaha iyagoo maaragtay jirkooda uu muuqdo, waxyaalaha dhaqan xumada iyo ku niniikinayo, waxay diinteena noo ogolayn sameynayo, ma dhiirigelinayo. Waa wuxun weeyaan, wax fiicanna maaha, diinta Islaamkana ma ogola. Laakiin hadee nasteexadii baa meesha ka maqan. Dadka waa loo nasteexeeya, qofka waxbaa loo sheegaa. In sii caydo oo commentiga kusii cayda oo video waxyaalo kaleeto meelo kale intay kasoo furtaan qofka sii caaya oo sii fogeeya, in sidan oo kale u gasho oo iyada ehelka iyo arxanka u dhawaa madaxa ka burburiyaan oo sii dilaan oo sii fogeeyaan, qofka wuu kusii fogaadaa. In la dhaawac loo geysto wejigana waaba la nahariyo. Diinta Islaamka maba ogola qofka in wejiga wax lagaga dhufto. Gabadhan hadda wejigeeda bes wey, hadda wejigeeda dhan waxaad moodaa indhihiiba xataa kasoo dhacaya. Waxaa weeyaan waa waxaasoo kaleeta xaaraam wey, isagana dembi buu galayaa, ka cafinaya ilaa gabadha ay ka cafido. Waxaa umana malaynayo dadka walaalaha cuqdada kala gasho weligood kama baxdo. Gabadhan nolosheedii cuqdada walaalkeeda ay u qaada way ku dhiman, nolosheedii jirkeeda saa u galay. Sababtu waxay tahay qof kuu naxayo, walaalkaa isku dhiig tihiin oo isku dhacaan tihiin, hooyii aabba idin wada dhaleen, silacaa kuumaba quurhaya inuu kuu galo, inuu ku dilo oo sidaa kuu dilo, maaragtay kuumaba quureenba. Marka waa dhaqan xumo weeyaan, waa edab darra weeyo. Dhaqankeena inay la xooro oo maaragtay dhaqanka lagu ciyaaro oo dhaqankeena meel lagaga tago anuu ma rabo. Dhaqanka in la adkeeyo oo sharaftii maaragtay Soomaali lahayd iyo xishoodkii Soomaali lahayd waan rabaa, oo gabadh iyo wiilba ay wada yacnihii ay xishoodkooda ay sidii ay ahaadaan. Laakiinse maaragtay kama dhigna inay haddii aad qofka xishoodkiisa iyo sharaftiisa uu ilaalinayo in la dilo oo madaxa laga jajabiyo oo budh lala dhaco oo sidii maski loo dilo ama labaha dilo ama maaragtay cirdigiisa iyo sharaftiisa lagu ciyaaro, waa wax aada iyo aada u xun. Walaalahayga qaaliga ah, idinku sidee idinla tahay gabdhaha dadkan maaragtay channelka fiirsanaya ee channelka ku jira, channelka la socda, dadkan iyo gabdhahan la garaacahayo ee jirka laga dilahayo? Xalayta waxaan maaragtay dhegeysanayay meel TikTok oo lagaga doodahayay gabadhan arrinteeda iyo gabadhii ka horreysayba. Qaar dadki waxay isku raaceen waa sax wey, wiilkuu ku saxanya inuu gabadha edbiyo, waa sax weeyaan, xaq buu ugu leeyahay inuu edbiyo, waa gabadhoodii. Hadday hadal diiday oo dhaqan xumo, uma malaynaya gabadh yar oo Soomaaliyeed inay haddii waane loola imaado iyo wax la fahansiiyo inay maaragtay Ay diideyso ama ay kasoo horjeedsanayso waalidkeed iyo walaal ay naxariis ku og tahay. Waxay dhaheen qaarkood waa inay la edbiyo gabadha oo sidaa loo galo sax bay ku ahayd, oo waa sax in la edbiyo, inay gabadha la tuso inay lala dhashay, inay maaragtay sidaa loo burburiyo waa sax bay dhaheen. Waa meel aan yacnihii ka dhegeysanay dood. Qaarna waxay waa hadda rag iyo dumar iskugu jira, qaarna waxayba taagan yihiinba waa in maaragtay ninkaas la doono, meeshuu joogaba la xidho, la dacweeyo, adduunka laga dacweeyo gabadha sidaa u galay iyo wadankuu joogaba. Dee kolley sidaana ma fiicno oo in la dacweeyo reerkii iyo wixii iyo dee wiilkoodii in wax laga yeelo ma rabno. Laakiinse anigu waxaan ku darsan lahaa oon dhihi lahaa, ninkan gabadha hala edbiyo yiri, hala edbiyo, madaxa laga burburiyo, waa baga ku haya oo rag baa u badan. Gabdhihii way wada qaracmeen. Iyagu waxay leeyihiin gabdhihii abuse baa weligaan iyo Allahana lagu wadaa, gurigii baa sida nalooga soo gelahayaa, markaan nimankii guursana sidan bay noo gelahaya si ka daran. Gabadh gurigoodii silacan kusoo haystay oo gurigoodii madaxa lagaga soo burburiyey oo gurigoodii nolol aan ku haysanin oo gurigoodii maaragtay lagu soo dili jiray oo gurigoodii lagu soo caayi jiray oo gurigoodii lagu soo dhibaateyn jiray, hadhowto ninka way ka carari doontaa. Iyadoo guurba hadday doonto gaadhin bay gabadhaa nin u geli doontaa, ninkana sidii si ka daran buu ku samayn doonaa. Yacni waxyaalahaasay sheeganayaan. Haddaad si usii fiirsatana dee waa run. Gabadh reerkooda naxariis ku haysatay oo gurigooda naxariis ku haysatay, nin maba abuse karo, ma silcin karo, ma madax asaga laftirkiisa yacni ma dhibaateyn karo. Waa gabadh meelay ku noqoto haysata, waa gabadh ninka maaragtay garab istaagi, nin iyada garab istaagi kara maalinkay ninka ay kasoo cabato haysata. Laakiinse gabadha ninkan oo kaleeta iyo walaal uu yahay kan oo kale abuserka ahee madaxa gabadha ka burburiyey, hadhowta guri ay kusoo noqotayo, meelay kusoo hoyatiyo, meel ay arxan u doonato midna ma haysatee. Ninkaasay waxaa leeyihi, waxay dhaheen ninkaas unbay u dhimani. Marka taasna waa run. Waad aragteen gabdhihii Soomaaliyeed inay wada dayacan yihiin, wada rafaadsan yihiin. Gabdhaha rafaadkaa laga daayo, gabdhaha dilkaa laga daayo, gabdhaha abuse-kii wax badan baa wax loogu sheegi karaa. Waa doqon. Anu ninkaa waxaan isleeyahay waa doqon wayaan, nin aqli badan ma ahayn. Gabadha walaashiiga sidaa u dilay, labada way u banaanayd inuu gabadha faraha ka qaado, Ilaahay ku daayo, qof weyn weeyaan iyada intaa la eg, iyo inuu maaragtay u nasteexeeyo oo la hadlo oo maaragtay uu inta badan gabdhaha waxa ku dhibaatada ku keena gabadha in markay dadka mas-uulka ka ahaa ay weydo, ay wax u qaban waayaan oo walaalkeed uu dayaco, oo inuu xaqeeda kasoo baxo oo wax gabadha intayna guursanin walaalkeed hadduu aabaheed uu dhinto ama aabaheed bay xaq ku leedahay inuu gabadha ay wax alaali waxay u baahan tahay ay hesho. Haddii aabaheed dhintana walaalkeedan dileeya baas bay wax ku leedahay iyadana xaq. Waxaa laga yaabaa inta badan gabadh xaqeeda laga soo bixi waaya inay tahay gabdhaha TikToka ordahaya. Mid waxaa laga yaabaa inay maaragtay intay iskaba soo tahriibtay meelahan iyadoo dayacan oo silicsan oo wadankii waxay ka qabatay intay weyday, dee la dayacay mar hore, meelahan soo gashay oo waxbaba laga qaban karin oo meelahan maaragtay ku rafaadsanba ay tahay. Yacnihii waxaan ka wadaa qurbaha. Haddii kaleetaba aan ahayn oo ay ka cabsanaysaba, haddii la dhaho dadkii dhalay ay dhahaan, ay ka cabsanayaan, hadday dhahaan na waxaan iska daa, inayba inta biilka yarka ahay haddayba biil usoo u dirtaba inay ka goyso oo sidaana inay maaragta dadku way wada dhibaataysan yihiin, way iska wada rafaadsan yihiin. Walaalahayga qaaliga, raalli ahaada. Waa la iska wada rafaadsan yahay, waa la iska dhibaataysan yahay. Dadkii abuse laftirkooda waalidiinta inay maaragtay looga dhigayo intaasaa laga yaabaa, biilka waa ka goynaynaa lagu dhaho. Marka Ilaahay ha laga baqo, dilitaanka gabdhaha laga dayo. Dilitaankaasaa wax xunaho khalad ah, khalad, khalad. Anigu waa necbahay dadka dile. Qofkan jirkiisa in la taabto adoo hadli kara, inaad qofkan intaad soo qaadato wax ku dhufato, waa maxay waxaas? Yaa ku siiyey aqliga intaa la eg? Muxuu ahaa? Waa aqli maaha, waa aqli xumo weeyaan, waa doqonnimo. Bal idinkana maxay idinla tahay, walaalahayga qaaliga ah? Anigu aad baan uga xumaaday videogan. Kii horaaba iga yaaban la yaabanaay, kanaaba iga sii daray oo aad iyo aad uga xun oo uga silac badan. Oo gabadhan hadda maaragtay silaca loo galay wax adduunku weligeed dhacdayba maahan isleeyahay. Hadday dhacdana dee waa wax yar un dad fara ku tirisa weeyaan. Walaalkaana saha kuu galo. Waxaa la yidhi sokeeyaha cuqdadiisa iyo ciilkiisa iyo dadka kaleeto cuqdada iyo ciilka aad u qabto isku mid maaha. Walaalkeed oo sidaa u galay ka waran? Ilahay baan kugu dhashay, nolosheedii xuqda ku weligeed ma iloobayso, weligeed, weligeed. War walaalna way kaaga dhamaatay, taana walaal kuuma aha, kaar baadna qabtaaye. Walaalahayga qaaliga, aad iyo aad baan idiin salaamhayaa. Waa yara caraysnay, haddaan yara xanaaqeen iga raalli noqdo oo aan hadalka xataa kala gagafay, oo markaan sidan oo kale iyo qiiradan oo kale aan arko waa hadalka xataa waa yara kala gagafaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, walaalahayga qaaliga ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka support gareeya insha Allah. Asalaamu calaykum.